Waa inaan isweydiinaa maxaa keenay baahida federaalka. Federaalka sidiisaba waxaa qaato laba dal ama labo nooc dalow ku dhacay ayaa federaalka sidiisaba qaata. Midka koowaad waa dal kala tegey oo raba inuu isku imaado, iyo dal kala tegi raba oo la rabo in la isku celiyo oo si kala tegi. Annaga fursadda dalka markuu kala tegaya 90-gii Soomaaliya nama soo marin inay xikmad iyo caqli iyo maskax inta timaada iyo garasho intaba dalka la isku hayo ma aysan dhicin. Laakiin dhowr iyo toban sano kadib markii la kala maqnaa ayaa markii ugu horreysay Carta la isugu yimid. Soomaalidu waxay ku heshiisay nidaamka federaalka ah. Article-ka saddexaad, qodobka saddexaad ama qodobka afraad miduu yahay ma xasuusto, dastuurkii Carta lagu sameeyey ayay ku taallay inay Soomaaliya 2 sano gudahood dowladdaas ay federaal uga dhigto. Marka dalka markuu kala tago, Soomaalida waa ogtii markii la diriiray, colaadda dhacday, aad waxaa la isugu dayey, waqti la geliyey in dowladdii dhexe la soo celiyo. Shirar badanaa la qabtay oo Nairobi, Addis Ababa, Qaahira, Addis Ababa, haddana Nairobi, Khartuum, intaasoo shirar ayaa la qabanayay oo la isku dayay in Soomaalida dowlad dhexe oo korka soo dhis ah loo sameeyo. Waa lagu guulaysan waayey. Dowladdii la dhisaaba waxay dhaafi weysay Muqdisho. Markii dambe waxaa la aaday nidaamka gunka dhiska in la tijaabiyo. Waxaa dhiirageliyey gunka dhiska in la tijaabiyo maamullo samaysmaa jiray oo iskood u istaagay, deegaanadoodii ay samaysteen maamul iyo hab maamuleed ayaga ay samaysteen ooba ka horreeyey markii la yegeelelayo dowladda hadda jirta ee federaalka ah. Marka maamuladaasi ay ku imaadaan sida Puntland oo kale ayaa nidaamka federaalka ah la isugu keenay in uu noqdo nidaam dalka la isugu hayo ama dib la isugu soo celiyaa rabaa in dalka dib la isugu soo celiyo. Hadda fiirisaan waddamada civil warka ka dhaco o dhan annaga kadib, kulli waxa miiska u saaran waa nidaamka federaalka. Yemen in lix loo qaybiyo dowlad goboleeda miiska u saaran, Libiya sidoo kale, Syria sidoo kale. Waddan kastoo dagaal ehliga ka dhacay waxaa miiska u saaran, xataa South Sudan, Koonfurta Sudan oo hadda dowlad noqotay oo dhexdooda isdagaashay, markii dambe ayaga dhexdooda dagaal ka dhacay, waxaa miiska u saaran waa nidaamka federaalka. Marka nidaamka federaalka sidiisaba waa nidaam dadku markay kala tagaan la isugu soo celiyo. Taas horta inaa ogaano waay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, federaalka marka muxuu ku salaysan yahay? Federaalka wuxuu ku salaysan yahay saddex arrimood: awoodda in la qaybsado, talada siyaasadda dalka inay qaybsan tahay. Dhowr noocoo loo qaybsadaa jiro talada dalka. Nidaam waxaa jira dhexda ka nidaamka dhexda ka furan ama decentralization oo awoodda la baahiyo, ama waxaa loo yaqaanaa waddamada qaarkood, Britain oo kale isticmaala devolution la yihahdaa, Kenya isticmaasha, iyo habka federaalka ah. Waxay u kala duwan yihiin: nidaamka federaalka ah awood qaybsiga siyaasadda waa shay dastuuri ah, dastuurka ku yaalla, waa qodob ama qodobo dastuurka ku yaalla waaye in awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada loo qaybiyo. Laakiin nidaamka kale devolutionka ah ama decentralizationka la yidhaahdo waa nidaam aysan awood qaybsiga dastuurka ku oolin, laakiin sharci maamul ay ku timaado. Sharciga maamul waxay ku yimaada marka dowladda dhexe mar kasta gadaalay ku ceshan kartaa. Waxaa la yaab kaloo nii sheega waxaa waaye Scotland wuxuu ka mid yahay Ingiriiska, waxay UK uu ka mid yahay. Maalixdaas waxaa loo qaaday cod inay go'i kartaa. Dabcan dadkii Scot nationalistaha u ololeynayay codkii waa looga adkaaday, wax yaraa looga adkaaday, Scotland ma go'in. Nidaamka saas ah ee Scotland loo qaadayo inay codayso, madax banaani u codayso, baarlamaanka Westminster ee London awoodda uu kasoo ceshan karaa markuu rabo, sababtoo ah hanaan dastuuri ah maaha, waa hanaan maamul. Hanaan maamul markay tahay waa administrative iyo waxay kala yihiin constitutional waay, waa dastuuri iyo hanaan maamulay kala yihiin. Hanaanka maamulka mar walba dowladda dhexaa soo ceshan karta, laakiin hanaanka federaalka ah waxaa waaye dastuuri waaye, qaab dastuurka in la bedelo maahan awoodda lama soo celi karo.
Marka awood qaybsiga waa qodob, khayraadka iyo resourceka dalka in la qaybiyana waa qodob kale. Waxa federaalka loo qaadanayo oo aynan awoodda iyo khayraadka iyo resourceka dalka uu leeyahay aysan hal meel keliya oolin, hal gacanna ku aruursanaanin oo waxa loo qaadanayo. Waxaa kaloo loo qaadanayaa in awoodda la baahiyo oo dalka oo dhan lagu baahiyo. Hadda saa la socotaan dee intiina wada dhallinyaraa tihiin, dowladdii hore soomaada gaarin, wax kasta Muqdishaa sal u ahayd. Siyaasad, dhaqaale, waxbarasho, wax walba asalkeeda waxaa laga goynayay magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Serviceka ama khadamaadka ama waxa dadku ay u baahan yihiin oo dhan xooggoodana dowladda dhexe haysatay, laga bilaabo warqad dhalasho ilaa basaboor lagu geeyo. Dadka dowladda dhexe ee Xamar taali unbaa loo aadayay. Marka dadku marka hadda cid diyaar u ah ma jirto inay awood gacan ku aruursan oo hal meel taalla ay aado. Marka waa muhim dastuurkeena ay ku qoran tahay maxaa la kala leeyahay, dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedyadana maxay leeyihiin. Welina waa qabyo oo processka lagu sheegaayo dastuurka hala dhammaystiro, qabyo qoraal waa dastuurka leeyahay. Dastuurka muxuu qabyo qoraal u yahay? Wuxuu qabyo qoraal u yahay ma dhammaystirna, waxaa ka maqan awoodihii aan kala caddayn. Weli waxaa dhiman dood qaar keliya ku qoran, si guud ay ugu qoran tahay awoodda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedyada, laakiin si faahfaahsan oo qeexan uguma qorna. Waxaa kaloo maqan waxa la yidhahdo administrative federalism, federaalka sida loo maamulayo, ama waxaa la yidhahda intergovernmentalka, sida uu xiriirka maamulka uu noqonayo labada dhinac ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahda fiscal federalismka, sida canshuuraha loo qaadayo iyo dakhliga la qaaday sida loo qaybinayo, maalgashiga iyo deeqaha adduunka sida loo maareynayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa wax dood ay ku dhiman tahay fara badan iyo ay ku dhiman tahay isfahamsiin badan iyo isku garaabid fara badan. Xiriirka waxaan ognahay marka dowlad goboleedyada iyo waa ma fiicna iyo dowladda dhexe. Maxaa xumeeya? Tan keliya maaha, kuwii hore gadaalo ka soo hagaagay, laakiin sideeda maxaa xumeeya? Waxaa xumeynaya kow, dowladda markaas la doorto la dhiso ee federaalka ah, madaxdeeda waxay u haystaan dalkii inay dowlad buuxda ka dhisan tahay. Ka warrama cawada hadduu qof la yidhaahdo Galmudug maamulaa u dhisan, waxaan leenahay ma dhisna Galmudug maamul, waxaa lagu jiraa dhismaha maamulkeeda lagu jiraa leenahay. Federaalkana waa saas. Baarlamaan yar oo odayaal soo xuleen iyo dad ergaa soo doorteen oo madaxweyne doortaa yaalla. Hay'ada dowladeed ma dhisna, garsoor ma dhisna, ciidankii qaranka ma dhisna, booliiskii qaranka ma dhisna. Waa bilow, waa wax la yeelanayo waayo. Baarlamaankii labadiisii jambar, labadiisii aqal wada shaqayntooda ma cadda. Wax badan oo waxaa jiro qabyo ah. Marka waxaa lagu jiraa state building aa la yidhahdaa processkan, waxaa la yidhahdaa ka lagu dhisaayo dowladnimada. Qofka marka hadda u qaato inay dowladdii dhisan tahay, wuxuu iska jeclaanaa marka amarkiisa ka soo baxa Villa Soomaaliya qof walba inay hoggaansato. Mana dhici karto. Dalka dowlad uma dhisna. Dalka waxaa lagu jiraa dowladdii, waxaa lagu jiraa dhismihii dowladdaa lagu jiraa. Dhismaha dowladda maadaama lagu jiro, waxaa la yidhahdaa process of state building. Waxaa waaye negotiation u baahan yahay, marka wada hadal u baahan yahay. Intaan sheegay in la isla qaabeeyo u baahan tahay, awoodaha in la kala caddeeyo u baahan tahay, in laga wada hadlay u baahan tahay. Qolo walba waxay leedahay in la ogaado. Weliba maamul goboleedyadu dowladda federaalka, dowladda dhexe ee Xamar degan way ka xoog badan yihiinba, awoodda ayaga haysta. Waxaa la rabaa awoodda in laga soo ceshto waa ayaga, oo dowladda dhexe loo soo celiyo awooddeedii. Marka waxay u baahan tahay in la sameeyo wax la yidhahdo renegotiation, dadku in laga negotiate garay u baahan tahay. Laakiin haddaa is tidhaahdo amarka adiga aad bixisaa meel kasta ka fulaya, waa midda lagu qaldamo inta badan. Dowladdii hadda tan ka horreysay labadii sano hore dhibkaasay qabtay, laakiin labadii dambe at least ayaga iyo maamul goboleedyadii waa isla jaan qaadeen, way isfahmeen. I hope kuwaana inay sanadka u harsan ay isfahmaan ayaga iyo maamul goboleedyada. Waxaa kaloo muhiima, kalsooni ma jirto. Qof walba dhufays uu ku jiraa, wuxuu is leeyahay dowladdii duntay oo awoodda hal gacan ku aruursaneed Hal qof ay haysatay takrifalka uu jiray amay soo noqotaa, qof walba cabsi ka qabaa, qof walba marka dhufaysuu ku jiraa. Kalsooni ma dhisna, kalsooni dhismay u baahan tahay in kalsooni la dhiso oo dadka la dooranayo la gaarsiiyo heeray shacabka doortaan. Hadda annaga dadka doorashada waxay ku imaadaan in direct election la yidhahdo, doorasho dadban, soo ma? Dad yaroo tiro badna inaa ka qayb gala. Dadkaas marka mandate ma haystaan ay shacabka Soomaalida ku matalaan, ma haystaan, because 329 xildhibaan oo hadda igu rooneedba ee markay ugu badneed 14,000 oo erge soo doorataba. Soomaaliya 14,329 qofood meeqay ka tahay? Ma haysatid kalsoonida shacabka. Laakiin waddadiiyaan ku jirnaa lagu gaari lahaa qof iyo cod, dadku ay kalsooni siiyaan qofka la doortay. Maadaama aan taas la gaarin weli waaye, marka waa in deg dega la iska yareeyaa, waa in la ogaadaa in dadku weli kalsoonidiisii aysan dhismin. Cabsiyaa laga qabaa in awoodda dowladda dhexe ay mar kale qaadatay maroorsato. Weliba way sahlantaha markii lagu marsiyoodo qaran xoog badan, sumcadii magac leh, adduunka magac kula dhisaa markii la yidhaahdo. Ee dadka waa maadaama qaranjab iyo hanjab badan lagu dhacay, dadka way iska rumaysanayaan, wayna jecel yihiinba in qaran xoog leh oo matalaad leh oo adduunka dhanna ka matala iyo saas yeela. Maalooda waxaan fiirinaha warqaday isdhaafsanayeen beesha caalamka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Rag badan annagoo ah siyaasiyiina warqadda UN ka qoreen dowladda federaalka meelay uga jirtaan weyne, meelay dowladda federaalka looga gudoomiyaha guddiga doorashada waxaa lala hadlay Jubbaland, CC ogna waxaa la siiyey Axmed Madoobe oo markaas madaxweynaha xil ka dhammaaday. War dowladdii federaalka ay aawayaan isweydiiyey, maa la siiyo ninkaas sidii kii hore persona non grata oo dowladdii soo hadal qaadayay federaalka ahayd. Fiiri, waa limitationka waxa la yidhahdo, tabartaa meesha taalla. Cid la hadli karta male, waryaa ninkaa UN-ka dhihi karta maxaa dowladda uga tallaabsatay, balse dowladdu waaba soo dhaweysaba, waxay tiri waa soo dhaweynayna beesha caalamka. Marka laba wajiye lama rabo. Beesha caalamka dowladda ignore garaysa federaalka waa inaad kala xisaabtantay ahayd, laakiin tabartaa meesha taalla. Marka ma aha in dadka kale Soomaalida oo lagu durduriyo oo dadka kale ajnabigaana shib laga yidhaahdo. Marka taasaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaya mar kasta dowladda dhexe waxay isku dayeysaa dowlad goboleedyada daday ayada wadato inay keento oo maslaxada deegaanka ay ku jirin. Halkaasna waxaa ka imaada weerar iyo weerar celis. Galmudug dabcan way kusoo socotaa haddeerta, shaki male. Waa la ogyahay wixii hadda ka dhacay meesha la yihahdo Puntland, waa iska caddeed dowladda inta hantiya gelisay. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waa isku dayday, laakiin hawada laga xirtay, soo maaha? Dabcan meeshaana way imaan doontaa. Hadda wixii iskaga sheekeyn bayna Koonfur Galbeed ka dhacayna wax la iskaga warramaayo ma aha. Marka waxaa keenaya in la dhufayska lagu sii jiro, waxaa keenaya dowladoo rabta dad ayaga yes man u ah inay meesha geystaan oo ayaga wixii raba looga fuliyo. Ma eegayaan qofkaanu ma ka soo bixi karaa hoggaanka deegaankaas inuu hogaamiyo, waayo aragnimo ma uu leeyahay, aqoon ma uu leeyahay, karti ma uu leeyahay, dadka deegaanka ma anfacaya, shaqadood maaha. Maadaama aniga uu raacsan yahay. Marka maxay tiisii caqabadaha maxay keentay in federaalkii ay kala shakiyaan dowlad goboleedyadii oo la kala aamin bao? Awalba waxa iyadoo la isku kabkabayay oo la isku soo jiijiidayay oo la isku soo celcelinayay oo la isku soo barbaryayay yaa hadda dhaawacyo xoog leh aa runtii loo geystay. Taasna waa qodob kale oo isagana muhiim ah. Haddaan u nimaadno marka arrinta Galmudug, hadda annaga safarkeena sida la sheegay waxaan ka bilaabnay Hobyo, waxaan ku nimid Dhuusamareeb, ilaa 520 kilomitr oon habeen soconaan dhex soconay, habeen xataa maalin maaha. Dhuusamareeb xalay 8-dii aan soo galnay, Cadaado 1-dii, 7-dii iyo bar habeenimaan soo galnay fiidkii, Gaalkacyo 9-kii iyo barkii habeenimaan galnay. Intaas habeenaan soconay. Waa dhul Shabaab ayna gacantiisa ku jirin, xor ka ah. Waxaa la dhihi karaa waa deegaanka saddexaad ee si buuxda Shabaab xor uga ah marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland. Marka deegaanka intaas la eg qaarkiisa dabcan Shabaab haysto, qaar badan oo annaga aan tegin ay dhiman yihiin oo dadku ayaga iska heeryada Shabaabka iska qaadeen. Waxay mudan yihiin dadkaas inay helaan maamul matali kara, u qalma Hoggaankiisana uu qalmo deegaankaas baaxadda intaas la eg iska leh. Waxaan dhihi karaa marka haddaan fiirino marka marxaladii Galmudug soo martay, haddaan gadaal u milicsano, Galmudug maray Kaalkacyo joogtay, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunnay kala ahaayeen. Haddana 2015-ka waxaa la dhisay Galmudug oo at least Ximan iyo Xeeb iyo maaragtay tii Kaalkacyo ay ku midaysan yihiin, qaar Ahlu Sunno kamid ay ku jiraan, laakiin xooggii uu ka maqan yahay. Xaaf markii meesha la doortay, Xaaf wuxuu ku guuleystay in Ahlu Sunno iyo isku keeno Galmudug maamulkeedii, dowladdii. Waxaas oo dhan waa process lasoo maray. Maamulada arkaysiin oo hadda aadka u dhismo salka dhigtay kulli waa soo mareen. Mar xataa la isxabadaynayey oo la isdagaalayay soo maray, oo magaalada qoray la iskaga saarayay. Inta hadda weli qoray maba dhicin. Waa process. Marka stepkaasaan joognaa hadda. Marka waxaan rabnaa kulli ayadoo la isku jiro in Galmudug la dhiso. See lagu dhisaan ka wada hadlaynaa. Marka taas ayada ah waxaa lagu wada dhisayaa in dadka deegaanka fursad loo siiyo inay maamulkooda dhistaan ayaga. Waa qodobka asaasi ah. Talooyinkooda la tixgeliyo, shirarkooda la tixgeliyo, wada tashiyadooda la tixgeliyo, aanan laga dhiginin sida hadda aan arkayay shirkii dib-u-heshiintoo la sugaayey in laga dhigay seminaar 5 beri soconaya oo dadka waa wada yaqaanaan. Weliga Allaha ma arag shir dib u heshiin oo wax ka dhaca dhan la ogyahay. Aniga iyo qofka hadda heshiinayno waxa noo dhexeeya waa in annaga ka wada hadalno. Hobyaan hadda markaan tagnay, waxaa naloo sheegay jufo kamida beelaha meesha jooga, jufo hoose, in 5 beri loo xayirnaa. Ay lahaayeen jufada reer hebel hadday naga gar bixin waxay maalintaas noo geysteen, shirka soo geli mayn. Marka qabaaisha inay wada hadlaan oo ayaga wixii u dhexeeya ay ka hadlaan, oo deegaanada waxay kala tobanaya ay ka hadlaan, ay siyaasadda ka heshiiyaan, oo arrimaha kaloo amniga isku haystaan ay ka heshiiyaan. Ma wax workshop inta hebel ha jeediyo, seminar hebel ha jeediyo, hebel ha khudbeeyey 5 beri. Yani waxaad dareemaysaa meeshaas inaysan ahayn genuine wixii la dhihi jiray reconciliation, wada hadal dhab ah meel laga doonayo ma aha, waa boobsiis. Waxaa kaloo marka muhima in la isla sugo beelaha wadatashiga oo u socdo, waa qodob. Waxaa kaloo muhima reer Galmudug inay ogaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay laba kala yihiin. Markaan leeyahay labay kala yihiin, macnihii waa isku dal, laakiin waa laba maamul oo mid kastaba mas-uuliyad iyo awood leeyahay. Weli Xaaf waa madaxweyne sida hadda dastuurka Galmudug uu qabo, xilka ma wareejin. Xaaf wuxuu xil ku wareejin doonaa madaxweynaha la doorto ku wareejinaya. Dabcan Galmudug iyo markay heshiiyeen Ahlu Sunna, xukuumad wax la yidhaha la sameeyey oo madaxa xukuumadda la sameeyey. Madaxa xukuumadda weli waa jiraa ilaa ama la baabi'iyo dastuurka cusub oo la sameyn doono lagu baabi'iyo, ama ilaa xilka lagala wareego haddii midka la dhisayo. Booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug waa inay sidooda u jiraan. Dowladda federaalka waxay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay, kaasay iyada dhismihiisa iyo utalintiisa ay leedahay. Laakiin booliska iyo hay-adaha nabad sugidda iyo daraawiishta waxaa iska leh maamul goboleedka iska leh, sababtoo waxaa loogu talagalay inay ayaga shu'uuntooda amniga ku maareeyaan oo deegaanadooda ay ku maareeyaan, hadday tahay ama Shabaab lala diriro, nabadgelyada la sugo, dadka sharciga iyo kala dambayntooda la soo celiyo. Marka ma aha inay hoos joogaan, ma aha ee dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaa hoos jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. That's why annaga aan dhahaynay dowladda maxay ugu mashquulsan tahay inay ciidan ka dhisto oo ciidan boolis iyo ciidan nabad sugid iyo ciidan nabadgelyo, iyadoo maamulkii aan weli la dhisin? Maamulkaa horeeya shaqadaas waa shaqada maamulka Galmudug ee la dhisi doono uu leeyahay. Haddii kale meeshii waxay u muuqanaysaa in la rabo dowladda dhexe meelay ka talinayso inay noqoto Galmudug. Dowladda dhexe dalkoo dhan ay mas-uul ka tahay, dastuurkeena mas-uul uga tahay, maamul goboleed kastana xaqa uu leeyahay ayay Galmudug leedahay inta awooddiisa ah. Marka dadka reer Galmudug ayagaa la rabaa wixii ayaga ay leeyihiin iyo wixii dowladda federaalka ay leedahay inay u kala saaran tahay oo aysan isku qaldin, ayagaa laga rabaa. Waxaa kaloo muhiima xukuumadda hawsha la qaban doono ma mid lagu dhisayo Galmuduga mise waa mid doorashada 2020-ka la rabo in loo design gareeyo ama loo habeeyo? Ayada lafteedu meesha ku jirta.
Ha iga raali aadaane saaxiibadeedii hore ee xukunka ka degay, hadda asxaabaan nahay. Galmudug 2015-kii markii la dhisaayey, doorashada 2016-kaa loo dhisay, dadka dhan way ogaayeen. Marka annaga tiyoo kale ma rabno. Galmudug loo dhisaayo doorashada soo socota 2020-ka ma rabno. Waxaan rabnaa Galmudug deegaanka loo dhisaayo. Marka annaga taas inay noo kala saaran tahayna haddaan nahay reer Galmudug waa nalaka rabaa. Waxaa keenaya marka Galmudug haddaan marka intaas aan soo buuxino, haddaan wacyigeena soo jeedo, haddaan kala saarno waxa maamulka Galmudug uu leeyahay iyo waxa dowladda federaalka ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dowladda markii ay laisbarbagaanayo Ahlu Sunna saasa iyo Ahlu Sunna saan yeeshay iyo Ahlu Sunna waa arrin kale. Anigu ma raba afaarida hadda inaan galo, laakiin waxaa jiro, aniga waxaa ictiraafsanahay maamul Galmudug inuu jiro. Waktigiisiyaa dhammaaday, laakiin waa jira. Xaaf waa madaxweyne, Shaaki waa ra'iisul xukuumad, golihii wasiirada waa jiraan, daraawiishtii Galmudug waa jirtaa, booliskii Galmudug waa jirtaa, nabadsuguddii Galmudug waa jirtaa. Taasaa la rabaa marka inay reer Galmudug fahmaan inay maamulkooda iyo deegaankooda sida looga arriminayo iyo federaalka inay laba kala yihiin inay ogaadana laga rabaa. Maaha in la yidhaha wax walba federaalka ka arrimiya, federaalka dastuurka intuu leeyahay ka arriminaya. Taas reer Galmudug runtii aada u dhuuxaan waaye. Waa inay ka digtoonaanaa cid la leeyahay annagaa wadano jaabka lagala soo baxay. Dhalinyaradiina hor fadhisa waxaan ka rabaa kambaynkiina inuu sal u ahaado yaa Galmudug meeshay joogta ka qaadi kara. Maha qof kor looga keeno maaha, yaa ka samata bixi kara, yaa waayarnimadeeda iyo khibraddeeda dadnimadeeda leh. Taasna waa arrin aada iyo aad runtii muhiim u ah. Iyo midda saddexaad oo ah inaan iska jirno wixii inaysan noqonin wax 2020 loo dhisanayo, inaysan noqonin ee wax loo dhisaayo ay noqoto. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka federaalka Soomaalida shaki badan ay ka qabeen, weliba reer Galmudug gaar ahaan. Waa is ognahay annaga iyo idinka. Federaalka shakiyaa laga qabay, federaalka waa la diidanaa, anti federaala la ahaa, laakiin waxaa la ogaaday haddeertaan dowladda oo Xamar joogta haddii awood gacanta loo geliyo dalka sida u oolayo waa la arkay haddeertaan. Ma u malaynaya wax kale looga baahan yahay. Federaalka waxaa lagu ilaalinayaa danta deegaanka, waxaa lagu dhowrayaa amniga deegaanka, waxaa lagu dhowrayaa horumarka deegaanka. Hadda intii yareeday dowlad goboleedyada Galmudug oo weliba majaxaabiska iyo dagaalka ku socday ay jireen, Galmudug horumar weyn ay ku tallaabsatay, shaki ma leh. Hadday dowlad fiican heshana deegaanka wax badan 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 oo qabsan karo ayay maamulkaas la qaban doonaan. Marka federaalka sidiisa waxaa la yihahdaa waa unity, maaragtay, diversity within unity waaye. Dad kala wax kala duwan oo midnimo lagu keenayo waaye. Taasaa la ka rabaa, ayadoo maamuladii kala duwan yihiin, ayagoo dowlad goboleedyo ay jiraan, ayagoo maaragtay aa la rabaa midnimadii qaranka in la ilaaliyo. Aniga dadka Malaysia wax ku barta ay federaalka darsay, Malaysia waddan federaal ah meeshay ka soo bilaabo taariikhda Malaysia haddaa fiiriso, annaga ayagana isku midnaha moodaa. Suldaano diriri jiray xukunka isku haystay federaalay ku heshiiyeen markii dambe. Hadda federaalka Malaysia maxaa waaye? Dowladda federaalka xoog badan. Dadka xiisaha u qaba dowlad federaal oo xoog badan inay timaado waa imaan doontaa, laakiin waxay u baahan tahay process iyo wakti iyo negotiation iyo dadku inay ku qancaan. Goormaa lagu qancaa marka? Waxaa lagu qancaa maalinta la ogaado inaan awoodda lagu takrifali karin, maalinta la ogaado inaysan dowladda dhexe ku takrifali karin awoodda, oo la dhihi karo madaxweynaha ciidan aan haysano dastuurka ilaaliyo oo leh madaxweyne sorry, sharcigaa ku tumatay, garsoor madax bannaan oo dhahaya madaxweyne sorry, sharcigaa ku tumatay aan helno. Waa sida hadda Donald Trump la sameeyo, sooma America nidaam federaal ah, dowlad gobol maxkamadda sare wayba diidaaba go'aan madaxweynaha soo saaray diidaa, sharci ma ay leedahay. Annaga markaan helno institutionno ama hay'ado madax bannaan oo baarlamaan leh, oo aqal sare leh, oo ciidan leh, oo maaragtay maxkamado garsoor leh, oo madax bannaan oo dastuurka ilaalinaya oo fiirinaya wuxuu dastuurka qabay ee aan fiirinayn qofka xukunka jooga, markaasaan aamini karnaa inay dowladda federaalka xoog yeelato. Ka hor maxaan u aaminaynin? Ma naqaana dadka loo dhiibay meeshay la aadayaan, mana haysano hay'ada naga celin kara iyo sharci naga celin kara ma haysano. Mana rabno inaan mar kale xukun Soomaali isku dagaasho oo civil war la galo oo hubka la isku qaatana ma rabno. Marka si tartiibaan ku soconaynaa ilaa aan gaarno Hay-ado dhisan oo sharciga iyo kala dambeynta ilaalin kara, oo go-aanka xukuumadda ka soo baxa ama go-aanka xataa baarlamaan ka soo baxa ama xataa go-aan ka soo baxa madaxtooye dhihi kara dastuurka oo khilaafsan yahay. Taas markaan helnaan aamini karna annaga dowlad dhexe oon aaminsannahay waxa sarreeya sharciga inuu yahay. Hadda maalin waxaa isqabtay speakerka iyo afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha isqabteen markii Jawaari la bixinayo. Madaxweynihii ciidanka Danab dalbaday. Hadduu madaxweynihii ciidankii dalbanayo waa isku mid, hadduu speakerka dalba lahaa oo isaga awooddaas lahaa lahayn waa qalad kale. Saaxib yaal, siyaasadaa isku haysan aniga madaxweynaha soomaha siyaasaddiina ku xafiilsano in ciidan la isku dalbado maha. Haddaan aniga aan opposition ahay, mucaarad ahay, adiga ah xukuumadda joogto, waxaan ku tartamayna shacabka ay yihiin aragti siyaasi aan isku hayno, maha inaa ciidan isoo dirto. Ciidanku inay yeelaan maaha. Can you ma sawiro kartaa ciidan dowladeed oo amar la siinayo guri hebel gala leeyahay oo hal warqad oo maxkamad soo siisan aan wadanin? Saas annaga dal aan ku ogolaan karna inay dowlad ku dhisanto ma la yeeli karo. Waa inuu dhahaa askariga, maxaan ku aadaa weerarka aniga? Maxkamad ma laga soo qaaday warrant of arrest? Qofkaas in la xiro maxkamad ma laga keeno? Waa inuu dhihi karaa askariga, haa, waa kana warrant of arrest, maxkamaddaa soo saartay, dembigaana lagu hayaa, xeelaalyaha soo oogay, saanaa la yeelay. Laakiin haddii maxkamaddii la tagayba warqad waaba aan la haynin, askariga maaha inuu yidhaha ani amraa laysiiyey. Amarka waa inuu ku qotamaa sharciga iyo dastuurka. Annaga ilaa aan taas ka gaarayno, Soomaali cid awooddeeda dhiibaysa ama taladeeda qof kale u dhiibaysa ma jiro. Qofka ku riyoonayo inuu rabo Soomaaliya inuu isaga maamulo, sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn inuu u sameeyo waa marka hore, sababtoo ah ma rabno inaan meeshii hore annaga aan ku laabano. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobay.